Beledweyne barakaca ka bilowday.
Waan dhowahay bahda Hiiraan Weyn, Mustafa Cadow, aad aa umahadsan tahay. Waxaan hadda ku sugannahay magaalada Beledweyne, buundada Nuur Xawaad. Roob bilowday ilaa galabta 11-kii, xilligii galabgaabkii oo da'ay ilaa maqribkii ayaa magaalada caawa sababay in biyo xooggan ay ku soo fatahaan xaafadaha magaalada Beledweyne, sida xaafadda Kuushin laamaheeda kala duwan, Kutimbo ayaa halkaasi biyaha ku soo fatahaan. Qoysas ayaa hadda go'doosan, welina u baahan in gurmud loo sameeyo. Qoysaskaas oo ku godoosan xaafadaha qaarkood, welina loo baahan yahay in loo gurmado. Kuwa kale hadda ka soo baxayna waxay taagan yihiin laamiga ayay taagan yihiin, biyaha ayaana ugu galay guryaha, biyahaasoo ka imaaday waadiyaasha magaalada ku hareeraysan. Roobabkii da'ayay kadib ay magaalada ku soo rogmadeen. Dad ayaa hadda ku godoonsan guryaha xaafadaha magaalada Beledweyne, u baahan in loo gurmado. Laakiin dadka gurmadka u baahan waxaan codsanaa dhalinyarada magaalada inay istaagaan ee dadkaasi u gurmadaan sidii ay gurmad u heli lahaayeen. Waxaa godoonsan hooyooyin, waxaa godoonsan carruur oo danyar ah, waxaa godoonsan dad dhinac walba iskugu jiro. Marka waxaan codsan lahaynay dhammaan inaan dadkaasi gurmad u samayno sidaan biyaha ugu soo saari lahayn. Marka xaaladda magaalada caawa, qaybo ka mid ah magaalada biyo ayaa harqiyey.